Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogan waa fideogani afraad oonu ku dhigan doona insha Allah. Inoo socday chapterka labaad baa inoo socday. Fideogii kasii horeeyey saddex layer ayaan kusoo dhiganay, kii kooda, kii toddobaad iyo kii lixaad iyo kii shanaad kusoo dhiganay. Kan kii ka horeeyana waxaan ku dhiganay transport layer. Haddaan imano layerkii saddexaad aan qalinka soo furanayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Layerkan waxaa la horta network layer ayaa la yidhaahdaa. Waa layerka saddexaad marka la joogo OSI modelka marka la joogo. Haddaba layerkan maxaad inoo tartaa? Network layer he maxaad inoo tartaa? Network layerka wuxuu inoo taraa adeega ciwaaneynta IP-ga. Kankii hore wuxuu ahaa adeega cinwaaneynta godadka, laakiin waxay adeega ciwaaneynta IP-ga. IP-ga muxuu yahay? IP-ga maxaa loo soo gaabiyey? IP-ga qiimihiisa, IP-ga gorma la adeegsa? Gadaal weeyaan waxaas, imakayna ma khusayso. Imika erebixinu baan barana, laakiin kala bixiisa chapterka lixaad iyo chapterka toddobaad ayaan IP keliya ku dhigan doonaa, anagoo balbalaadhina aadna u fahamtid waxa la IP address. Laakiin waxaad inoo ogaataa inuu noo qaabilsan yahay network layerku ciwaaneynta IP address. Haddaan soo dhaweeyo, waxaad ila ogsoon tahay kombyuutarkaagu markuu rabo inuu internetka la hadlo ama kombyuutarkaagu si kale haddaan usoo dhigno, markaan adigu maanta mobile soo iibsatid, adeebtiinaad mobile saaxiibkaad qaraacday, laazim waxa kugu ah inaad adigu aad uu kugu jiro kaarkii networka ahaa ee kaarkii ay shirkadu lahayd ama Telesom noqo ama Somtel, sidaad saaxiibka ula heshay. Ma dhici karaysa adigoo mobilkaagu bilaa kaar yahay ama Telesom ama Somtel midkood ayaanu ku jirinbe inaad la heshay saaxiibka? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteed waxaa laazim ah PC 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 one kombyuutarka PC one ah siduu la hadlo PC two-ga, inuu suu la hadlee PC two waxaa laazim ah inuu leeyahay IP address. Layerka siiya haddaan halkan ku celiyo, waxaana PC one suu la hadlo PC two ama PC two PC one ula hadlo, waxaa laazim ah ama waajib ah labadoodaba inay wataan IP address. Hadduu layerka noo qaabilsan inuu qaybiyo adeega IP addresska ayaa ah layer magaciisa la network layer. Shaqada labaad ee noo qabto, iska masaxno. Shaqada labaad oo inoo qabto, allahuma salli calaa Maxamedin, network layerku ayaa ah waxaa la yidhaha routing, jihayn. Waxaa la yidhaahdaa layerka aan ku celiyo, shaqada labaad oo inoo qabto waa maxay? Waxaa la yidhahdaa routing. Shaqada labaad inoo qabto maxay? Waxaa la yidhahdaa routing, jihayn. Jihaynta maxaa? Aan soo dhaweyna tusaale. Marka maanta aad rabtid, tusaale kale, magaalada Hargeysa oo kale deganta ama jaamacaddii oo kale aad ku socotaa, jaamacaddii oo kale ma garanaysid meelay kaa xigto. Ilow ilow waxaad u bahnaanaysaa cid ku hagta oo aad ku tiraahdo wadada mar, meel hebla ayay kasii martaa, kala baska raac, saldhigaad agmari, dhakhtar baad dhaafi. Nidaamka waxaa la yidhaha soma lama yidhaahdo tilmaamid ama jihayn. Network layerkuna waa layerka kuu qaabilsan inuu qana computerkaaga inuu hago oo si ka dhiganta. Waxaad ka soo qaataa adiga maanta waxaad joogta magaalada Hargeysa oo kale joogta, PC-gaaga wuxuu yaala magaalada Hargeysa, Google computerkeeda ama serverkeeda wuxuu yaalaa, kama soo qaad, Maraykan buu yaalaa. Deetana heblaayo sii marto uu Muqdisho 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 sii marto uu sii marto sii marto sii marto sii marto. Layerkan waa layerkan afraad, layerkan afraad, layerkan afraad network leh. Marka network layerku isagoo balbalaaran ama ka badan oo chapter ah ayaan ku tegi doonaa, laakiin markaan imika slide-ka dul joogno waxaad ila ogsoonataan in network layerku yahay layerka saddexaad marka la joogo OSI modelka. Shaqadiisa kuway tahay inuu qalabyada inoo cinwaaneeyo ama adeega cinwaaneynta inoo siiyo IP-ga. Shaqada labaadna ay tahay jihaynta, inuu xogteeni inoo jiheeyo. Haddaan imano Layerka ku xiga ee ah data link layer. Data link layerku waxa waa layerka labaad ee marka la joogo OSI modelka marka la joogo. Data link layerka laftigiisa wuxuu noo qabtaa laba shaqo. Laba shaqo waa maxay? Wuxuu noo qabtaa adeega ciwaaneynta MAC addresska. MAC address waa maxaa tahay iyo wax ka bilaaban chapterka kusoo socdaan ku dhigado, laakiin haddaanu soo dhaweyn, waxa weeyaan waxaad ogsoonaataa qalab walba oo caalamka yaala wuxuu leeyahay cinwaan marka la sameeyo lagu soo dejiyo laguna soo sameeyo. Maxaan ku celina? Waxa ay ka dhigan tahay qalab walba oo Ilaahayna ha ka yeelo inuu spare leeyahay oo elad oo dab ku shaqeeya ama internet ku shaqeeya ama wuxuu doonaha ku shaqeeya, computerka ama mobile ha noqdee, la sameeyo oo aan MAC address lasoo raacin ma jiro. Computerkaaga waxaad ku qortaa MAC address of my computer ku qor, uu kusoo bixi doona markaad control panel ka jeegto. Marka waxaad doonaytaa adeega kuu qaabilsan ama layerka kuu qaabilsan in lagu cinwaaneeyo MAC addresska waa layerkan la yidhaha data link layer, layerka labaad OSI modelka. Shaqada labada noo qabta waa maxaa? Waa switching. Switching way noo qabtaa. Switching waxa waa bedelid, sida wuxuu bedelaan gadaal baan ka baran doonaa. Laakiin data link layer waxay la ogsoonatay inuu yahay layerka marka shirkad shabakada la joogo MAC addresska qaybiya. Switching waxaa la yidhahdaa inoo qabta, gadaal baa laakiin ka balbalaani doonaa. Layerka ku xiga uguna dambeeya ayaa la yidhaha physical layer. Physical layerka waa layerka ugu horeeya marka la joogo ee OSI modelka. Haddaba physical layerka waxaa noo qabatay, physical layerka wuxuu ka mas-uul yahay actual connection, xiriirka tooska ah ee u dhexeeya qalabyada. Physical layerka waa layerka matala xarka, waa layerka maxaa matala xarka. Tusaale, PC 1 computerkii ama laptopkaagii, kan waa PC 1, kana waa PC, kana waa PC 2. PC 1 soo dhex xidho PC 2, laba midkood baa dhici karaysa inuu wire ama wireless loo xidhmo. Waxaad ka soo qaadaa PC 1 ayaan xalay ka soo jiidnay, PC 2 ayaan kusoo xidhnay. Haddaba layerka la soco, layerka ay xadhku ka shaqeeyaan ayaa la yidhaha physical layer. Hadalka koob, physical layerka waa layerka ay ka shaqeeyaan xadhku. La socota. Casharkeenna intaysan kusoo koobeynaa. Haddaan mar kusoo celino, network layerka waa layerka noo qaabilsan IP addressinka adeega la yidhaahdo iyo jihaynta. Marka waxaad ogsoontahay qalabka la yidhaahdo, qalabyo badan ayaa qabta IP addressinka ama ka dhex shaqeeya, gadaal baan ka baran doonaa. Marka waxaad ogsoontahay network layerku yahay layerka saddexaad marka OSI modelka la joogo. Labadaa shaqay noo qabta, service IP addressing iyo routing. Data link layerkan yahay layerka labaad noonoo qabta service MAC address, ID MAC address noo ciwaanayo, iyo shaqada labaad oo ah switch. Halka physical layerka uu yahay layerka koowaad ee OSI modelka, shaqadiisuna tahay inuu matalo xadhka. Inuu matalo maxay? Xadhku ha noqdaan fiber haddii doono coax, xadhku siduu doona ha kala duwanaa. Laakiinse maanta maxaan ka wadnaa xadhka? Haddii adigoo shirkad ka shaqeeya ama shabakad, nin ka mida shabakadda ama shirkadda uu ku yidhaahdo layer one ayaa, tusaale, PC 1 iyo PC 2 ayaa wax isku diri waayey, cilad wuxuu ku yidhi, cilad waxa weeyaan in physical layerku aanu shaqeynin. Macnaheedu waanaad fahamtay inuu jeedo xadhkihii baan shaqeynay. Isla fahmi maxaan shaqeynayn? Xadhkihii. Marka physical layerka waa layerka matala xadhka. Intaasuu videogeenu ku kooban yahay. Videogan videoga ku xiga intaan isku iman doono, insha Allah, waxaan is rajeynaa inaanu layliskiisii chapterkan labaad inaanu ka dhigno. Marka waa inaad soo diyaarisida, insha Allah, ka dhignaanaysa.